Madaxii ciidamada badda Jarmalka ayaa iscasilay kadib markii uu hadallo muran dhaliyay ka sheegay dalka Ukraine. Sarkaalkan ayaa sheegay in aragtiyaha inay Moscow doonayso inay ku duusho Ukraine ay tahay mid aan waxba ka jirin. Wuxuu sheegay in run ahaantii uu madaxweyne Putin doonayo ixtiraam. Wuxuu sheegay inuu xilkaasi kaga casilay si degdeg ah si uu uga hortago waxyeello kale. Wuxuu sidoo kale sheegay in Putin uu u baahan yahay in reer galbeedka ula dhaqmaan si siman. Way fududahay in la siiyo ixtiraam uu runtii dalbanayo, ayuu yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa ku tilmaamtay hadalka sarkaalka mid aan la aqbali karin. Dhanka kale, xafiiska arrimaha dibadda ee London ayaa sheegay inuu hayo xog ku saabsan in Kremlinku uu raadinayo inuu Kiev laga soo dhiso hogaamiye taageersan Ruushka si ay ugu suurto gasho hadafkiisa inuu duulaan ku qabsado Ukraine. Waxay sheegtay in xildhibaan hore oo reer Ukraine oo aad looga ixtiraamo dalkaas uu yahay mid murashax suurtagal ah. Xukuumadda Moscow ayaa diiday eedeymaha Britain u soo jeedisay, waxaanay ku tilmaamtay warar been abuur ah. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.